Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka sheekeynaynay dhaqankii gabdhaha Soomaaliyeed bay aqoonta intaan u qabo. Waxaan ka sheekeynaynaa gabdhaha reer Muqdisho. Gabdhaha reer Muqdisho waa reer magaal. Gabdhaha reer Muqdisho ma dhib badno. Gabdhaha reer Muqdisho ayaga muhiim waxaa u ah qofka inay isjecel yihiin. As long gabdhaha reer Muqdisho ay jecel yihiin ninka qabo, maxay ahaytoy, reera dhib ma ahan. Maxay ahaytoy, waa dad iska dhib yar, Ilaahay aaminsan. Abow, Ilaaha joogo, Ilaaha joogo. Maxay ahaytoy, wax dhib ma leh. Haddii wax maanta la waayo, beryaa la helaa, dhibkaasayt ma jiro. Waxa weeyaan waa dad as long labada qof isjecel yihiin. Gabdhaha reer Muqdisho ma dhib badna, ma dhib badna gabdhaha. Ana waxaan ka hadlayaa reer Muqdisho oo Xamar ku dhashteen, ku koreen, degan halkaas. Maxay ahaytoy, waxa waaye dad reero dhib eh ma ahan. Waa gabdho iska degan, iska dhib yar. Nolosha sida u badan reer Muqdisho hooyooyinka waa hooyooyin wax isku macaajileys iyo wax isku karis iyo maraq iyo muuf isku hagaajiya. Meesha kastoo kale ka sameeya, kastoo bajiyo dub, kastoo shishimow dub, kastoo, maxay ahaytoy, malaay wax ku suubi, kanyaal, kastoo canjeera dub, wax isku dhaqaalays iyo wax isku dabadheerays iyo iska faraxsan, reere dhib jirin, waxba problema jirin. My experience, wax aada u fara badan, maxay ahayd, waxaan ku koray magaalada Muqdisho. Wax shido badan ama dhib badan ama buuq badan oo ka jira waqtigaas isaga ah ma arkin aniga. Reeraha haddii xataa la kala tagaayo, si tartiibaa loo kala tagaa. Haddii la wada joogaayo, waa tartiibtaasaa loo wada dhaqmaa dadku. Xataa gabdho waxaad arkaysaa gabdho kale lala qabo oona shidana ku shidnayn. Waa dad iska dhib yar dumarkaas reer Muqdisho oo shidaba Ilaahay gelin, ayaka iska maaragtaa ilmahoodaasayti, waxaaga iska karso, kan iska samee, kaas iska yeel, dariskaaga. Maxay ahaytooy, waa dad noloshu sidaan aniga aan ku aqaanay Ilaahay shidaba uusan gelin, iska dhib yar, iska dhib yar. Maxay ahaytooy, wixii Ilaahay siiye iska cuno, waxay heli karaan iska soo samaysto, oo dhib badnayn. Gabdhaha dhibna badnayn, waa dad iska dhib yar. Maxay ahaytooy, oo mana jecela gabdhaha reer Muqdisho. Haddii la furana dhib uma arkaan weyn, haddii la dhaqanayana way dhaqmaan. Ma ahan dad maaragtay adduun dhib badanba kusii haayo. Ma u arkin aniga. Waxaan u arkaa gabdho iska dad iska gabdho iska qabow, iska dhib yar, shida badnayn. Again, dadka 100% isku mid maahan. Majority-ga intaan ka arkaan ka sheekeynaya. Ayaga naftooda dhinacooda ka shaqaysto, waxay qabsan karaan soo qabsado, waxay caawin karaan caawiyo. Mar walbo dhinaca taagan ninkooda wixii ay qaban karaan ayakana qabto, asagana wuxuu keeno uu keeno. Nolosha reer Muqdisho aniga sidaan u aqaanay, waxaan ku aqaanay nolol wada qaybsi ku xiran, wada tashi ku nool, oo ragga iyo dumarka, wiilka iyo gabadha isqabo, laba qof oo isqabto, maxay ahayd toy, qof walbo meesha wax ka qaban karo ama meeshii wax ka jirto laga qabto, oona reero wax maaragta buuq badan iyo dhib ku jiran. Nolosha reer Muqdisho ani waxaan markaan aqaanay, guurka reer Muqdisho ama gabdhaha reer Muqdisho waa nolol ku salaysan jacayl iyo maaragtay israbitaan. As long gabadha reer Muqdisho ay ninkaas jeceshahay, waa happy, regardless of in wax la helo iyo in wax la waayo iyo xaal wuxuu yahay iyo siduu. As long oo ay jeceshahay ninkaas, ay jeceshahay, wax dhib badan ma jiro. Waxa waaye way iska danteeday iska wadataa, waxeeday iska soobsanaysaa, reero dhib badan ma jiro. Maaragtayay, waa dad iska busy ah nolosha inta badan. Gabdhaha reer Muqdisho saan aniga ku aqaana waa iska happy.
Fakarkaas iyo shidadaas faraha badan laba ma ku jirto maskaxdooda, Ilaahayna ma gelino. Waa dad iska habiye, iska qoslayo maantoo idil, maxay ahaytoy, iska busy iyo iska asxaabta, waalidkee, dadka ehelka, maxay ahaytoy. Waa dad gabdhaha reer Muqdisho waxaan u aqaanaa ani gabdha qabow oo degan, sidaan aniga ku aqaanay waqtigaas aan koraayay, oon shido badan ka jirin, oo wax iska degan oo wax bedelayo badan oo buuq ka keenays jirin. Haddii la furo, koo kale iska guursanaysaa, dhib ma jiro. Haddii la qabo, waa dhaqmaysaa, dhib ma jiro. Iska waxeeda nolosheeda iska dabaranayso, maxay ahayd, nolosha siday noqoto iska dhib yar. Marka nolosha aan gabdhaha reer Muqdisho aniga my experience, gabdho markasta iska faraxsan, markasta ayakoo ilmo isku nuugnuuga dhaleen, haddana maasha Allah iskala xarbinayo waxoodaas, hawshoodaas, waxoodaas. Sadow maxay ahayd, ina saasoy tahayna, hadduu ciddaan aroos qabta u kaalmaynayo, hadday ciddaan tacsi qabta u kaalmaynayo, hadday meeshaan qof jira jirta isu kaalmaynayo. Iska waa gabdho iska reero dhib yar, dhib badanna ma ahan. Waa dad iska dhib yar, iska reero ilaayo, oo waxa maaragtay shidooyinka faraha badan oo adduunka ka jiro gabdhahaas fakar badan sidaan aniga u aqaanay kuma qabta. And I think the society, deegaanka meeshaas Muqdishona waa meel dadka aan deegaankaas dad iska degan, iska dhib yar, buuq badan, balaayo badan ka jirin, iska wax yar iyo wax weyn wixii la haysto badanaa. Xataa dadka hadday abaa waa kala tagnaa ayakoo ku maqlaysa, haddii la kala tagaayo hadal ma maqlaysid, haddii kale lays dhaqanaayo shido badan ma jirto. Sidaan aniga aqaanay nolosha Muqdisho marka dadka markaa joogayna waa sida dadkan dibadahoo kaleeto, wiilasha iyo gabdhuhu sidaan aqaanay nolosha ama labada dadka gabdhuhu iyo ninkooda waa markasta dad ninkooda isku talo iyo isku xirnaan iyo wada shaqaysi, wax wada qabsi ay ka muuqato ayaan maaragtay markaan aniga soo koriyay ahaa gabdhaha reer Muqdisho. Marka gabdho iska degan oo nolol sheera ku nool oo la wadaagayo ninka iyo gabadhu ayaan aniga ku aqaanay, aada iska dhib yar, reero dhib jirin, buuq jirin, adduunkan kore iyo waxaan weyn oo shidada dadka ku hayana aysan ku jirin, oo ilmahoodaas iyo dantooda, reerkooda, waxoodaas iska korsado, oo maaragta regardless of xaaladda siday tahayna iska dhib, iska habiyo, iska faraxsan ayaan aniga ku aqaanay, maxay ahayd, oo aada u samar badan, aada isaga dulqaad badan, saasaan aniga ku aqaanay, maxay ahayd. Laakiin ma ku arkin wax badan oo gabdho kulul ah ma ku arkin. Waxaan ku arkay gabdho iska masaakiino, iska degan, iska dhib yar. Waa dhaqanka aniga gabdhaha reer Muqdisho aan kusoo arkay, dedegan oo iska dhib yar, oonan maxay ahayd, wax yar iyo wax weyn waxay haystaan iimaankooda ku qabo baan ku aqaanay aniga, oo iska dhib yar, reero dhib ahayn. Maxay tahay, Ilaaha jooga, abaasee la yeelahay, Ilaaha jooga, waa la iska samraa, hala iska samro, saasaan ku aqaanay. Marka gabdhaha reer Muqdisho aniga aqoontaan u qabay waa sidaas, dad iska faraxsan, iska habiye, iska wax dhacdhacayo adduunka waxa isbedelayo dhan badana ayna distract garayn, iska happy ah, oonay waxbana ayna madaxooda wareerin, iska degan, saasaan ku aqaana. I don't know hadda dadka de waa isbedelay, dhib baa dhacay. Aan aqoontii ugu dambeysa gabdhaha reer Muqdisho saasaan ku aqaanay. Marka haddaan wax misgareeyana waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.